Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, Ilaah iyo malaa'igtiisu hadday ammaaneen, ammaan bini aadam umaba baahna. Walidaalik waxa ugu filan maamuus in Rabbigii ammaanay. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima." Ku salliya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilahay wuxuu leeyahy: "Ina Allaha wa malaa'ikatuh", Rabbigii abuuray iyo malaa'igtiisuba waxay ku salliyaan Nebi Moxamed. Salligu waa sidee? Waxay culammadu yidhaahdaan, Ilaahay wuxuu ka sheegaa fi lmala'i alaclaa buu nebigiisa ka sheegaa. Ammaan waxa ku filan ciddii Rabbigii ammaanay. Ilaahay baa ammaanay oo doortay oo sheeg sheegay oo mala'i laclaa ka sheegay. Malaa'igtiisaa sheegtay oo Ilaahay naxariis weydiinaysa, oo afdalu khalqiga kuwa ugu fadli badan ka mida. Dadka mu'miniinta ee khalqiga ugu fadli badanna Ilaahay wuxuu amray inay iyaguna ku salliyaan oo sheeg sheegaan: "Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima." Walidalik ayaa xadiidka Imaamu Axmed soo saaray. Xadiidkaasi Anas ibnu Malik oo warinaya wuxuu yidhi: Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaa loo keenay buraaqii uu fuulayey. Waa habeenkii la dheelminayay, Alisraa walmicraaj, Maka ilaa iyo Beyt Almaqdis. Wuxuu fuulay xayawaan gaar oo Ilaahay u keenay oo buraaqa la yidhaahdo. Buraaqadaa markuu nebigu fuulay, leylata usriya bihi musarajan mulajaman liyarkaba, iyadoo heensaysan. Heensaha waa taqaaniin, kooraheed iyo wixii lagu fuuli jiroo dhamm iyadoo uu saaran yahay ayaa Jibriil keenay. Dabeetana nebigay ku yara adkaatay inuu fuulo, way yaro gilgilatay. Jibriil baa hadlay markaa wuxuu yidhi: "Maa yaxmiluka calaa haada?" Buraaquu la hadlayaa. Maxaa waxaan kugu kalifayaa? "Fawallaahi maa rakibaka axadun qatu akramu cala Allahi minhu." Jibriil baa dhaaranaya, wuxuu leeyahy: Ilaahay baan ku dhaartay, Alle agtii mid lagaga, Ilaahay agtiisa mid ka karaamo badan oo Rabbi uga jacayl badan yahay abid kuma fuulin, ee waxba ha dhaqdhaqaaqin buu leeyahay. Xadiidku wuxuu leeyahay: "Farfada caraqan", ay fasaala caraqan. Jibriil markuu warkaa ku yidhi, bahashii dhidid bay dareertay. Waxaa la yidhi: qof ka fadli badanee abid kuma fuuline, aayar joog baa lagu yidhi. Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, Ilaah iyo malaa'igtiisu hadday ammaaneen, ammaan bini aadam umaba baahna.